Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maanta ka hadlayaa una soo fadhiistay gabadha la yidhahdo Caasho Qaalib, in adeertay Qaalib ayaan la hadlayaa. Caasho Qaalibey, waxaad sheegtay inaad xarunta mas-uul ka tahay. Waxaa la yidhi low haa iyo maya meel hanagaga wada yeedhsin. Waxaad sheegtay inay inantu dhalatay 23, inay dhalatay 2003gii inay dhalatay ayaad sheegtay oo ilmo yar tahay. Waxaa kalood sheegtay inaanay inantu xarunta dhexdeeda arrinku kaga dhicin. Waxaad sheegtay inay hay-adaha dawliga iyo maxkamaduhuba ku jiraan. Waxaad leedahay xarunta dhexdeeda lagama helin. Waxaad sheegtay xaruntu inay derbi adag leedahay oo aan la soo mari karin. Adigaa ka mas-uulahay, markaa ma gurigaagaa lagu helay inantood geysay? Markaa dee ilaa xaruntii marwooyin baa kula ilaaliya, marwooyin baa kula jooga. Waxaad tiri sagaal albaab oo kala dambeeyay leedahay, laguma sameyn baa tiri, inantan laguma farsamayn xarunta. Yaa waxaad tiri bannaankay ku samaysay. Mas-uul inaad ka tahayna waad sheegtay. Sidee bay mas-uuliyadda baabad qaaday? Agoomi baabay ku jirtay, sidee bay bannaanka ugu baxday inantu? Nimankii xarunta kula joogay dhexdeeda ayaa ku sameeyey. Wax walbana waa loogi, waxbana ma qarsoomaan. Nin baa aqal hoosta ka xidhay, Caasho Qaalibey. Yaa nin ayaa aqal hoosta ka xidho, fartuu taagay. Markuu farta taagay wuxuu loo bixiyey Fartaag, ninkiisu bixiyey. Tan baa timi asxaabta qaranka aad ku dhaleecaysay. Dee labada inana ka hadlayba, maasha Allah, maasha Allah. Afwaa kanaa meel lagu aamee bay tiri, afwaa kanaaye may lagu aamee. Waxaan kuu sheegayaa Barkhad Batuuna inuu nin cilmi bartay uu yahay. Yaa markaad leedahay ma aniga ii yimaadaan ay waraystaana, Barkhad Batuun iyo Maxamed Sidiiq Dhamaba way ka sharaf badan yihiin intay naagu tagaan inay waraystaan. Inantan yarna xuquuqal insaanka u doodaya, hay-adaha dawligaabaa u doodaya. Qof kasta oo islaama oo ashahaataa xuquuqdeedii xaqeeda inuu soo dhiciyo waa waajib. Inanta yar iyadoo 5 bilooda la ogaaday ee aada leedahay mas-uul baan ka ahaa, haddana ee aad afkaaga isugu qirayso, totally mas-uulnimada ayaaba khalad kugu ah, waayo mas-uuliyadda maba qaadi kartid. Mase intaad la soo fadhiisatay meel ayaad weliba raggii waaweynaa ee ka hadlay ee mutacalimiinta ahaa ee aqoon-yahanada ahaa yaa ayaad haddana dhaleecaynaysaa. Mid baan kuu sheegaya, xusbiga Wadanina mar dambe afku yuu kaaga dhicin. Maxamed Sidiiq Dhame iyo Barkhad Batuuna ma soo qaadi kartid. Ya way u hadlayaan, way u doodayaan, waa dadkoodii, waa caruurtoodii yaryaray, waa dalkay mustaqbalka iyo rajada ka raba. Ya marka waxaad leedahay mas-uul baan ka ahaa, banaanka loogama baxo. Ee banaanka inantu kusoo rintay, dee banaankay kusoo rintay maafba see ugu soo rintay banaan? Miidaan mas-uul ka ahayn idinku? Ilmaha yar miidaan mas-uul ka ahayn? Ah, haddana tirahdee mid baa jeel ku jira, aynuu meherino. Diinta u meherinaysa halkay ka timi? Ma diin heega iska leeday baa jirta dee oo gaara oonan ogeyn miya? Na waxaa waa la iskala baxayaa baan ku yidhi. Mar dambana wadaniyaanu afka kaaga dhicin. Adiga laftaadana xuquuqal insaanka hadalkaagii loo gudbinayaa, hay-adaha u dooda xaquuqal islaamka noo gudbinaynaa oo Amnesty International ayaanu warkaaga u fasiraynaa oo nuu geynaynaa. Heeg baana lagu saarayaa. Waajibkaaga ayaa ah in heeg lagu saaro. Dhiig bilisnimona kugumama jiro, naxariistuna kuguma jirto. Miyaad awlaad lahayn? Miyaad Allihii ku abuurtay ka cabsanayn? Markaad eedaynayso qofkii inanta yar xuquuqdeeda u hadlay ee inamadii xuquuqdeeda ka hadlay aad ka hadlayso, miyaanad afka adigu lahayn? Markaad se leedahay albaaba adag bay leedahay oo lama soo geli karo, haddana inantii bannaankii kusoo rintay, miyay isqabataaba labadaas? Maadaa dee gurigaaga geeyo shayfa lagu siiyey? Yaa dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda reer Somaliland, mudane iyo marwoobe, inta araggayga taqaan iyo inta muuqayga taqaan iyo inta maqalkayga ku dheeriyeyba waan salaamayaa. Gaar ahaana bahweynta reer Wadani waan salaamayaa. Maxamed Sidiiq Dhame iyo Barkhad Batuuna aniga xaal siiyey. Xaal ka qaata dee, waa gabadh Somaliland dara gabadha idinku geftay. Xaal qaata. Xusbiga Wadanina dee maaha wax la jiidjiido iyo wax naagi ka hadasho toona maaha. Asxaab qaran weeyaan. Dalka iyo dadkuna waa ku doonaya inay maamulaan ay xukumaan ay doonayaan.
Ay rajada ka qabaan weeyaan. Marka way ka hadlayaan wixii dhibaatee jira, dhaliishana waa la sheegayaa. Marka xil baad u qaaday oo xil baad qaaday oo xil baad haysaa oo agoon yarar baa lagugu aaminay oo lasoo uureeyey, markaasaad la soo fadhiisanaysaa ood hadlaysaa. Na anigu waan aamusi lamaban hadleen. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, inta muuqayga taqaana iyo bahaweynta reer Wadaniba dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.